Shalay Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ayaa shaaciyey nooca cusub ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, iyadoo macakabadda lagu sameeyey taliska ciidamada shisheeye ee ku sugnaa Soomaaliya ee loo yaqaanay ATMIS, loona bixiyey Howlgalka Midowga Afrika ee Taageeridda iyo Xasilinta Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay xilli bishii Disembar ee sanadkan uu soo gabagaboobayo howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee qaatay ku dhowaad 20 sano, kaas oo sida uu Soomaaliya wax badan uga fuliyey ilaa hadda isweydiimo badan ay dul joogaan. Ma ciidan cusub ayaa la sugaya mase sagootin?
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxaa si weyn looga sugayey qodobka in ciidamada shisheeye ku tiirsanaantooda laga maarmo dhammaadka sanadkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku khudbeeyey in ka badan tobanaan jeer tan iyo imaanshihiisa xukunka Mey 2022 in askariga u dambeeya ee ciidan shisheeye ay Soomaalidu ka maarmi doonto dhammaadka sanadkan. Laakiin hadda wax taas ka duwan ayaa soo baxaya. Waxaa iminka loo baahday ciidan cusub oo ka badan intii hore, taasoo ka dhigan in fashal qodobkana uu dul hoganayo hogaamiyaasha Soomaalida oo la imaan waayay istaraatiijiyad qaran oo malaayiin dollar ee ay qaadanayaan ciidamada shisheeye loogu tayeenayo ama loogu weecinayo dhinaca ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Howlgalka cusub ayaa yimid xilli dowladda federaaligu ay dalbanaysa in la sii wado taageerada ciidamada Afrika ee ku sugan dalka, si xuduudda amni ee Soomaalida loogu gacan siiyo dagaalka ay kula jiraan argagixisada ee ka soconaya bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Ha yeeshee xilligan waxaa muuqda in howlgalka ATMIS oo aan horey wax badan ugu soo kordhin la dagaalanka kooxaha argagixiso in mar kale mid kale lagu dul abuuray, taasoo Soomaaliya ku noqon doonta isweydiin weynaa. Laakiin khubarada dhinaca amniga la socda ayaa sheegaya inaan wax badan laga fili doonin in howlgalkan uu ka duwanaado labadii howlgal ee ATMIS iyo AMISOM oo labadaba magacyada uun la kala bedelay, uuna yahay mid kale oo ciidamo cusub lagu soo biirin doono, dowladaha hadda cusubna ay dhaqaale iyo ujeeddooyin siyaasadeed halkan ku fushan doonaana. Masar iyo Jabuuti oo ka soo muuqday liiska hore ee howlgalkan cusubba. Sida ku cad qoraal ka soo baxay Midowga Afrika, dowladaha Masar iyo Jabuuti ayaa noqday cidda ilaa hadda isku diiwaangelisa ka mid noqoshada howlgalkan cusub ee ciidan, iyagoo kumanaan ka mid ciidamadooda u diraya Soomaaliya si ay gacan uga geystaan taageerada ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Masaarida ayaa noqon doonta dalka keliya ee ku kordhiya howlgalkan cusub, maadaama ay hore Jabuuti ciidamadeedu u joogeen Soomaaliya, qaybna uga ahaayeen dowladaha ka hodmay dhaqaalaha lagu helo magaca Soomaaliya ee howlgalladii sumadda ama magaca beddeshay ee AMISOM iyo ATMIS. Waxaana ku dhawaaqista ishmaanshahooda uu ku soo beegmayaa xilli bilo ka hor ay dowladda federaaligu shaaciseen howlgalka cusub ee Midowga Afrika laga reebi doono ciidamada Etoobiya, kadib xiisad ka dhalatay damaca Itoobiyaanka ee biyaha Soomaaliya iyo safgaradka ay Addis Ababa kula gaareen maamulka Somaliland. Ishardigii dowlada shisheeye oo ay Soomaaliya hadda martigelinayso.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
In Masaaridu ka mid noqoto ciidamada ka howlgeli doona Soomaaliya ayaa ka dhignaan doonta in dowladda federaaligu ay qaaday dhaba cusub oo horseedi kara halis amni, maadaama loolan adag oo ka dhexeeya Addis Ababa iyo Qaahiro uu jiro, kaasoo ka dhashay dhismaha biyo xidheenka Abaay ee Itoobiya ay ka hirgelisay webiga Niilka. Labada dowladoodba waxay leeyihiin xaragjiid siyaasadeed oo aan deganaansho haysan. Inay Soomaaliya isla soo galaan iyagoo haysta awood ciidan waxay ka dhigan tahay in labaduba danahooda siyaasadeed ay fushan doonaan, Soomaaliduna ahaan doonto cawska lagu dul dagaalamayo, taasoo dalkan u soo jeedi karta khatar weyn oo dhinaca amniga ah, halkii laga sugay in ciidamadoodu ay dalkan xasiliyaanna. Soomaaliya ayaa hardanka labada dhinac horey u martigelisay, iyadoo Masaaridu door muuqda ay ku lahaayeen dagaalo dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya iyo kacdoonkii lagu diidanaa soo gelitaanka ciidanka Itoobiya ee koonfurta Soomaaliya. Tabin kale ayaan ku eegaynaa imaanshaha ciidamada Masaarida iyo saamaynta ka dhalan karta iyo saldhigyo cusub oo laga siiyey Soomaaliya. Beesha caalamka oo diidan dhaqaalasiinta howlgalkan cusubba. Sida ay xaqiijinaya ila muhiima, saaxiibada caalamiga ayaa diidan in qondo miisaaniyadeed ay ku taageeraan howlgalka cusub ee Midowga Afrika uu sheegay inay ka bilaabi doonaan Soomaaliya dhammaadka sanadkan kadib joogitaanka ciidanka ATMIS. Maraykanka iyo dalalka Yurub oo ah dalalka ugu badan ee gacan ka geysta dhaqaalasiinta ciidamada nalaleynta ee Afrika ee Soomaaliya jooga ayaa hadda la caddeeyey inay aad uga niyad jabsan yihiin inay kab dhaqaale ku bixiyaan howlgal cusub oo ka bilowda koonfurta, kaasoo la doonaya in dhaqaalo lagu sii cuno sannado dambe oo aan la aqoon. Tan waxaa la aaminsan yahay inay hoos u dhigayso filashada laga qabo in howlgalku uu beddel rasmiga u noqdo ATMIS oo kumanaan ka mid a ciidamadoodu ay isaga baxeen Soomaaliya.
Ayna faarujiyeen saldhigyo militari oo ku yaalla koonfurta, kuwaasoo qaarkood ay degganaayeen in ka badan 10 sano, halka inta hartayna wakhtigoodu uu ku egyahay dabayaaqada sanadkan, marka laga soo tago abaabulka ciidan iyo kor joogtayntooda. Midowga Afrika ayaan wax dhaqaale ah ku bixin howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, kaasoo ay door ka qaataan ciidamada ilaa lix waddan, kuna baxda malaayiin dollar bil walba. Laakiin hadda miisaaniyaddaas labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa si aada hoos ugu dhacaysay. Soomaaliya waa mashruucan dhammaad lahayna. Ugu dambayn, Disembar sanadkan qorshuhu waxau ahaa in askariga u dambeeya ee ciidan shisheeye ah ay macsalaamayso Soomaaliya, laakiin hadda taas wax ka beddelan ayaa soo baxay, waana in howlgal cusub oo wakhtigiisa u baahan la aaday. Ha yeeshee, tan xaqiiqada waa in Soomaalidu ay sugayso in ciidan shisheeye u xoreeyo dalka oo laga awood badiyo kooxaha argagixiso, gub baraarahana ay horseedaan ciidamadan, deganaanshaha halkaa ka dhashana lagu gaaro doorasho qof iyo coda iyo barwaaqo sooran dhaqandhaqaale. Laakiin waaqaca filashadaas wax ka duwan ayaa tuban, taasoo u baahan in si dhugle loo fakaro loona derso xaqiiqada rawaxa taallaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.